الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 169aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 13aad ee Suurat Alacraaf. Hore casharadii hore waxaan ugu soo qaadanay oo nagu dambeeyey inaan nidhi istiwaha macaani buu leeyahay, carshiguna macaani buu leeyahay. Macaanidaa marka istiwaha uu leeyahay qaabka loola tacaamulay waxaan u qaybinay saddex qaybood. Qayb aan ku sheegnay inay tafsiir tahay oo aan ka wadnay macaanidii luqada uu ku lahaa mid ka mid aha lagu fasiray, iyo qayb aan qaybtaasoon usoo kala qaybinay tafsiir marduud ah iyo tafsiir aan baatil yacni ahayn laakiin macaani kaleeto yeelanaya. Waxaa markaa kusoo xijeen kaloo soo qaybta aan soo niri, qaybna waxa weeyaan baan niri waa tafwiid, qaybna waa ta'wiil. Waxaan markaa halkan ka gelaynaa qaybtii tafwiidka baan halkan ka gelaynaa. Qaybtaa marka tafwiidka si aan u ogaano, marka hore waxaan u baahannahay inaan tafwiid waxa la yidhaahdo aan tacriifino. Tafwiidku xagga luqada macno caanuhu ku leeyahoo ah raddul amri ila alkhayri, in arrinka cid kale aada u celisid, yacni waan wakiishay hebel maa hawsha soo qabo. Markii marka istilaax lala aadana waxaa tafwiidka lagu yaqaano wuxuu uu noqonayaa macnahaas oo laakiin khusuusiyad wata, sida istilaaxaba lagu yaqaano ashyaada ah. Luqadii macnaheedi waa wataan laakiin wax kale ku khaas noqdaan. Marka tafwiidku markii xagga sharciga lala aado macnaha lagu fasirayaa isagoo macnaha luqada markasta wata wuxuu ku xiran yahay hadba itlaaqa marka uu leeyahay. Tafwiidka nikaaxa loo isticmaalaa oo haweeneydan waa mufawida la yidhaahdaa, isagaa sii qaybsamo ma tafwiidulbudci iyo tafwiidulmahri baa la kala dhahaa, isagaa sii qaybsama. Idlaaq buu meesha ku leeyahay. Haddii lala aado mutashaabihaadkan hadda aan ka hadlaynana macno kaluu yeelanayaa. Marka xagga markii sharci ahaan la tacriifinayo meesha lagu isticmaalaya tacriifkiisu ku xiran waxa uu noqonayo. Marka waxaan ka hadlaynaa hadda waa tafwiid wax aan u bixinay kuna sugan wax la yaqaano tafwiid loo yaqaano kuna sugan aayaadka iyo axaadiista mutashaabihaadka ku jira. Aayaadka iyo axaadiista mutashaabihaadka buu ku jiraa. Markaan leenahay aayaadkanu inay axaadiis iyo axaadiistanu inay mutashaabih tahay, in la isku waafaqsan yahay iyo in kale waa warkeeda markeedaan gelaynaa. Laakiin meelahan hadda aan ka hadlayno oo kale sidii masalatul istiwaa oo kale tafwiidka gala wey midka hadda aan ujeedna. Tafwiidkaasu marka wuxuu ku imaanayaa macno meesha yaalla. Kelimadana waxay leedahay macaani. Macaanida kelimadanu ay leedahay waa taqaanaa macaanideeda iskeeda markii loo fiiriye aan meeshan khaaska aan Ilaahay masalan loo tiirinin, macaanideeda waa taqaanaa. Macaanidaas marka aa ku taqaanid markii loo tiiriyo kelimadaa lala aado sifaadkii Ilaahay lala aado ama axaadiida kusoo arooreen ama aayaadka kusoo arooreen, waxay yeelanaysaa macaani markii loo fiiriyo aan idhaahdo Ilaahay aan ku sifayno kuwii luqada kelimadanu ay ku lahaydna ka midka ahaa nuqsaan keenaya. Markii macaanida ay luqada ku lahayd qaybo waxaa ka mid noqonaya haddaan ayaga maanta macnaha la aadno Ilaahayna aan ku sifayno waxa nuqsaanahoo Ilaahay ka mustaxiila ay ka imaanayso.
Halkaasaa marka waxaa ka bilaabanaya afkaarta iyo sida loo wajahay, halkaasay ka bilaabanaysa. Qola marka maxay samaynayaan? Tafwiidkii baan rabaa inuu halkaa iga soo baxo. Macaanida marka waxaa loo wajahaa laba siyaabood. Qola waxay sameeyaan markay sifaadkaas Ilaahay lagu idlaaqo, loo tiiriyo macnihii daahirka ahaa, mutabaadirka ahaa, haddii cidaan Ilaahay ahayn loo isticmaalo soo degdegi lahaa, cidaan Ilaahay haddii loo isticmaalo soo degdegi lahaa, macnahaasoo haddeer haddii Ilaahay loo isticmaalo ay ka imaan lahayd macno mustaxiila sida iyagu u arkaan, daahirkaasay anfinayaan. Markaasay maxay leeyihiin? Macnaha daahirka ah oo mutabaadirka ah oo haddii cid kale loo isticmaalo soo degdegi lahaa, maantay muraadku maahan, macnaha daahirkay anfinayaan. Lafdigaas macnaha ka daahirahaya bay anfinayaan qoladaas. Qolana waxay leeyihiin macnaha daahirkaa baan sugaynaa. Labadaasay marka hore u kala kacayaan. Qolada marka macnaha daahirka anfisaa laba qaybood baa kasoo baxaysa. Qolada daahirka aan anfina sugtana saddex qaybood baa kasoo baxaysa, way u kala qaybsamayaan. Meel kastoo macnaha mutashaabiha ahu, aayaatu sifaadka mutashaabihada iyo akhbaaru sifaadka mutashaabihada ay timaadana, qaabkaasa ula tacaamulaysa. Qolada daahirka anfisay laba qaybood bay noqdaan. Qolo waxay leeyihiin macnaha soo degdegi lahaa markii loo fiiriyo cidaan Ilaahay ahayn waa manfi, waa anfinaynaa. Macno majaaz ahoo aan kii soo degdegahaya aan ahayn baana maanta muraadku yahay, macnaha loo jeedo waa cayimaynaa, macna hebel baa laga wadaa baan leenahay, anagoon jasminayn, laakiin macna hebel baa laga wadaa baan leenahay. Macnahaasoo mid aan mustaxiil ahayn ah, Ilaahay aan ka mustaxiil ahayn, Ilaahay inuu ku sifaysan yahayna sideeda loo ogyahay, laakiin meeshaan inuu muraad yahay iyo in kaleeto lama kala oga, laakiin halkan muraadku waa asaga baan leenahay. Qoladaas waa ahlu ta'wiil, waa noo dambaynayaan marka. Qolana waxay leeyihiin macnaha daahirkaa waan anfinaynaa, markaan anfino macaanidii kaleoo meesha imaanka dhoon kuwaa soo degdegaya aan ahayn, oo macnaha daahirka markaan anfino kadib, daahirka waan qaydno, waa soo sharaxna kaan ka wado. Markaa kadib macaanidaas midka laga wado Ilaahay baa naga yaqaana, kumana dhacno, annagu ma cayin karno. Sababto waxaa dhici kadha inaysan muraadka ahayn, muraadkii inaysan ahayn baa dhici kadha. Inaan wax aan muraadkii Ilaahay ahayn aan ku sifaynana khatarteeda ka imaan kadha. Waa tafwiidinaynaa marka macnuhu saas soo baxaya. Marka sheekadoodii marka maxay noqotay? Suuradii tafwiidka halkan kaaga soo baxday oo macnaha mustaxiilka ila ah markaan anigu meesha ka saaro, macaanida kaleoo soo hadhay mid kama cayimi kare, midkay tahay Ilaahay baan u daystay, Ilaahay baa og baan leeyahay, aniguna waa ka istaagaya. Tafwiid macnihiisaas fa tafwiidun almacna. Labadaa qaybood baa qoladaa ka soo baxaysa. Qolada tiri daahirka anfin mayno, saddex qaybood baa ka imaanaya. Daahirkaasu macnuu ku daahir yahay waxaan ula jeednaa macnihii uu shaygaasu lahaa baa loola jeedaa maanta. Weliba si khaasa markii loo aado sifaadkii hoosuu yeelanhayana waa loola muraadaya baa qola leedahay. Kelimadan mutashaabiha lagu sheego meeshaan taala lafdan kow, wa macnan labo, wa sifatan iyo khusuusiya gooni ahaanta saddex. Saddexdaba intii lagu yaqaanay oo bini aadamka lagula yaqaanay baa hadda lagana wadaa, Ilaahayna ku sifaysan yahay baa qola leedahay. Kuwaasu marka maxay yihiin? Waa mushabiha, kuwa mushabihada. War ayaga warkooda waa cadyaha, hal shay oo meeshaa la tafwiidinayaa ma jiraan. Lafdigaanu waa midkii bini aadamka loo isticmaali jiray, macnaha laga wadaa waa kii loogu isticmaali jiray, sifada iyo khusuusiyada macnahaasuu leeyahay waa kii bini aadamku lahaa. Kuwaas waa mushabiha, xaggaas ayagana dhiganaysa. Waa qaybtii daahirka soo baxa. Qaybu daahirka Bay leeyihiin baan sugaynaa, laakiin kelima lafdigii sooma lahayn ismi oo magacii ah, macne oo mafhuumkiisii ah oo cid ka dhexeeya mushtarag ah, khusuusiye usii khaasahoo gooni ah sooma lahayn. Waxaa laga wadaa daahiru haada lafdi, lafdigan daahirkiisaa laga wadaa, yacni magacan keliya baa loola jeedaayoo waxaa kelimadan lagu sifaynaya waa Ilaahay macno xaqiiqa ah oo daahiruhu kula sifaysan yahay. Macnaha xaqiiqada ah oo daahirka uu kula sifaysan yahayna midkii bini aadanka lagu yaqaanay, makhluuqa lagu yaqaanay aan dhehaya, asagoo mushtarak maahan, magaca keliya ka dhexeeya. Inkaasna iyad la dhihi jiray, kana iyad la dhahay baa ka dhexaysa, laakiin hal macnahu kama dhexeeyo. Sifa iyo khusuusiyana ubakaadi qola saasay dhahaysa. Kuwaa macnahoodu muxuu yahay? Qolada aan soo wado markaan sheegaan farqigooda sheegaya udhexeeya. Qola saddexaad baa soo hadhay. Soo saddex shay meeshii ma joogin: ismiga iyo magacu inuu ka dhexeeyo meesha yaallo, macnaha iyo khusuusiyada iyo kayfiyada khaaska. Ismigu waa kii, waa sax, waa isku ismi. Ko waa ka soo gudbayaan, waana isku macno bay leeyihiin, laakiin khusuusiyada u kala duwan, kayfiyada baa u kala duwan. Qolana saasay dhahay. Si aan labadaa marka aan u kala saaro, aan mithaaliyo shantaba saan u kala saaro, aan mithaaliyo. Masalan waxaan ka soo qaadayaa alyadu oo kale, alistiwaana waa ku xijinayaa. Yad markii la miisaal laga hadlahayo oo Ilaahay loo tiiriyo, aqwaashii saddexda shanta ahayd baa imaanaysa, oo qolo waxay leeyihiin yad waxaa lagu yaqaanaa makhluuqiinta markii yad loo isticmaalahayo lafdi bay leedahay, lafdigan yad ah baa la dhahaa. Kow, macnana waa leedaho, maxay tahay? Waa aljaarixatu, waa ximin. Maxaan ka wadaa jaarixada? Waa aalad wax lagu qabsado gacanta, waxbaa lagu dhiibaa, waxbaa lagu qaataa, waxbaa lagu muquuniyaa, waa aalad la adeegsado. Haye, kayfiye khaasa iyo khusuusiyaadna waa leedahay, oo makhluuqaadka yadoodu waa kala duwan yihiin. Qayb waxay ka kooban yihiin hilib iyo muxuu ahaaye laf iyo xidid iyo ka kooban yihiin. Qayb si kale ay u samaysan tahay, haddii geed muxuu ahaaye bombila haddii la sameeyo caag bu ama bir ama si yadu say rabtaa noqoto makhluuqiinta yadoodi. Saddex shay baa marka meesha yaalla: magacii yad ahaa oo magacaan loo isticmaalo, macnihii oo ah shayga jaarixada ah oo wax lagu qabto oo jismi weyn qayb uun ka mida ah, qayb ay gooni tahay iyana qayb ka mida ay tahay, iyo khusuusiyada iyo waxa ay gooni uga samaysan tahay. Saddexaas macno baa meesha yaal. Macnihii marka iyad ay lahayd oo noocaas ahaa Ilaahay waa ka mustaxiil. Hadduu marka mustaxiil yahay, macnihii noocaas ahaa maanta loolama jeedo, looma jeedo, muraadku maaha, kaas waa anfinayna. Macnahaasuna waa halka macnaahoo ka daahira yadda. Meesha lagu kala dunaanayaan rabaa inaan qeexo macnaha daahirka ah oo iyadu leedahay oo kasoo degdegaana waa saas. Macnihiisu waa mustaxiil kama dhigin. Haa, macno labaad oo daahir maguu jiraayo soo degdegayaa? Maya. Markaasaan waxaan leeyahay daahirkaasu muraad maahan, waa manfi. Daahirkaas waan anfiye. Daahir haddaan daahirkii anfiyey, maxaa loo jeedaa? Macaani kaloo majaaz ahaa jidhee, mid baan cayimayaa, waa ra'yi, waa taawiil. Maya, macaanidaas kaleeto midna kama cayimhayo, waan ka tawaqufayaa, tafwiid baan samaynaya, Ilaahay baa kuwa wada ka ogna, waa tafwiid. Labadaas waa labada qolo daahirka anfisa. Waxaa ii soo hadhay saddexdii qoloo kaleeto. Waxaanaan soo qeexnay oo aan iri lafdigan iyadana waa loo isticmaalaa makhluuqa, macnihiisuna waa aalad iyo wax lagu kasbado oo yacni waa jaarixo, sifadiisuna waa khusuusiyaadkaas makhluuqa ay leeyihiin. Saddexdaa macno bay qola sugaysaa. Saddexda waa mushabbih. Ilaahay bay waxay ka dhigahayaan sifaadkii makhluuqaadka siinaya, ilaa qola tidhaahdo toddobataa kuu jeedaa, qolaba wax ku sheegto, qola carshiguu leegyahay, qola intaasuu yahay, qola ay tidhahdo waa shaabun amrid, waa dhalinyaro nin ahoo weliba maaragtay sidiisa amrid ah. Sifaadkaas markaas khatarta ah oo gaalnimada ha galeen kuwaas. Saddex shay baa meesha weli noo taalla.
Waa qolo daahirkii sugtay, laakiin kulligiis wada sugtay wixii dhammaan. Qolo daahirkan sugaynaa bay yidhaahdeen, macnihiina bini aadanka makhluuqa lagu yaqaanayna iyo macnaha hadda daahirka aan sheegayno loo jeedaana isma leh, khusuusiyana uba kaadi, khusuusiyana u kaadiba. Lafdigan marka yaduhu markii Ilaahay lagu idlaaqo, yad waxaa laga wadaa yad macnihii daahir ay faa'iideyn lahayd baa laga wadaa, oo xaqiiqo ay ku lahayd, laakiin ayadaa laba daahir leh. Mar hadduu Ilaahay isku sifeeyey laba daahir inay leedahaan ogaanayna. Mid waa midkii aan ku naqaanay makhluuqa oo macnihii noocaas ahaa, midna waa midka Ilaahay isku tilmaamay oo daahir ah oo xaqiiqa ee majaaz meesha ma yaallo. Ka marka Ilaahay isku tilmaamo loo jeedaa waa midkii daahirka ahaayoo Ilaahayna sifaadkiisa munaasabka u ahaa, xaqiiqana ku noqon lahaa. Midka aan loo jeedinna waa midkii shabahkii tashbiih keeni lahaayoo makhluuqaadka daahirka macnahooda ku ahaa. Idan laba daahir baa jidha oon islahayn oo isku xaqiiqo ahayn. Waxay ka soo qaadayaan waa sida caynun oo kale. Caynun soo looma isticmaalo ishaan biyahaaho la cabo, soona looma isticmaalo ishaan aaladaaho la adeegsado wax lagu arko. Labadaba xaqiiqay ku taha, waa ishtiraak lafdi ah baa la dhahaa. Labadooduna isku macno maaha, shaqana iskuma leh, isku maahiye yacni maaha. Walba qaybaheeda hoostaga macno xaqiiqatan muqaayir oo ka duwan bay leedahay. Marka waxay leeyihiin daahirkii anfin mayno, maxaana ka wadnaa? Laakiin daahirku waa mid daahir mukhaalif ahoo khilaafsan lidaahiri almacruufi fi lmakhluuqiina lagu yaqaanay, daahir khilaafsan weeyaan oo mid kale ah. Kaasuu Ilaahay buu munaasib u yahay, xaqiiqadiisana asagaa garanahaya. Laakiin mar haddii Ilaahay waxaan isku sifeeyey, lafdigaanu wuxuu daahir ku keenahayaa laga wadaa, laakiin daahirka naqaani aan ahayn. Daahirka marka waa sugayaan, laakiin sugidiisu maxay tahay? Qoladaas qoladii tafwiidka iyagu waxba ku kala duwnaan maayaan. Hadalkaasuna waa arrin jidha. Qolada kaloo marka soo hadhay, maxaa nagu kalifay inaan saas nidhaahno? Ilaahay baa waxaan isku idlaaqay. Mar hadduu idlaaqana xaqiiqu ka wada, laakiin xaqiiqadu midaan dadka khalqiga lagu yaqaano maaha. Qoladaa ii soo hadho marka shanaad oo daahir saddexaad oo daahirka sugaysa, qoladii daahirka ilaa saddex baan ka dhigay. Maxay tahay qoladaas? Waxay ku leeyihiin yaddu soo saddex shay ma macnaa umaana soo sheegin. Kow, yad midii loo yaqaanay horta weeyo, yad sidii idlaaqeedii waa sax, ismigii waa leedahay, macnihii markii makhluuqa loo isticmaalahaya ay lahaydna waa leedahay. Waa ishtiraak macnawi ah, lafdiga keliyaha la wadaagsada maahan, macnaha la wadaagsada. Macnaha maxaa yadii kaaga soo baxahaya? Ilaahay yad buu leeyahay, waana aalo uu adeegsanayo baa soo baxaysa, macnuhu saasuu noqonaya. Waana bacdi, markaan sii caddayno waa bacdi qaar ka mid ah jisminimaasoo meeshaa ka imaan mayso, laakiin xaqiiqada u khaaska ah oo makhluuqa waa ka duwan tahay. Tashbiihna halkaasaa looga fakanayaa oo xaqiiqadii u khaaska ahayd oo makhluuqa lagu yaqaanay waa ka duwan tahay, laakiin waa ishtiraak macnawi. Iyadu waa ishtiraak macnawi. Maxaan ka wadnaa? Waa aalatun yustaqdam bihaa, waa aala la adeegsanayo, macnihiisaa soo baxay. Macnihiina waa wadaagaan, lafdigiina waa wadaagaan, laakiin kayfiyada iyo khusuuskaysan wadaaginin. Kayfiye ma leedahay iyo ma lahan lagama hadlahayo, waa leedahay leeyihin. Kayfiye waa leedahay, laakiin kayfiyaday leedahay anagu ma cayimi karno, ma cayimi karno. Kayfiyada makhluuqa yadiisu leeyahay waa cayimi karnaayo, waa midaan halkaasaan kula duwanaa. Shanta ra'yi baa marka baa sifaadkaasoo meesha lagu arkaba lagu qaabilaya. Shantii ra'yi maxaan idhi? Qolo daahirkaas mutabaadirka anfinaysa. Markay anfiyaan fikradooda maxaa salow ah? Daahirku waa un kan ee daahir kale ma jiro. Marka kanna mustaxiil buu noqday. Haddaan anfinay macnaan cayimaynaa kale ama ma cayimayno? Waa laba ra'yi. Qolo dhahaysa daahirkan sugaynaa, laakiin saddex qaybood. Waxa qolo waxay leedahay, laba qolo waxay leedahay daahirku waa un kan, la daahir kale ma jiro, daahir kale ma jiro. Marka saa daraaddeed daahirkii waxay sugayaan ismigii, macnihiisiina waa sugayaan, khusuusiyaadkiisina waa sugayaan, waa kuwii mushabihada iska caddaa.
Qolana waxay leeyihiin daahir kale ma jiro, laakiin waana kii waxaa loo jeedaa lafdan wa macnanba waa wadaagaan, kii makhluuqa intii lagu yaqaanay lafdan wa macnan waa wadaagaan. Laakiin saasay tahay markii Ilaahay loo tiiriyo makhluuqa shaqo kuma le, waa ka duwanta. Shantaa ra'yi baa horta la kala qabaa. Shantaa ra'yi marka yaa qaba baan rabaa inaan horta soo gudbiyo. Markaa kadib yaa kala qaba markaan sheegay cidda kala qabtana, qolo walba waxaan rabaa inaan nuquusheedii soo guuriyo, ra'yigooda inuu saas yahay aan caddeeyo baan rabaa. Marka ku xigtana shantaa ra'yi keebaa marka sawaab oo salafka ra'yigoodii ah tafwiidka markaan baan gudbaynaa. Shantaa ra'yi waxaa kala qaba ra'yiga ah macnahaanu daahir kaleeta ma uu lahan, saa daraaddeed isaga waan anfinaynaa, daahir kale ma jiro, macno kaloo daahira male, waana anfinaynaa, macnihiina waa tafwiidinaynaa. Waa ra'yu, waa muxuu ahaay ra'yu mucdami salaf, salafka mucdamkiisa ra'yigiisa waa dacwi shay arrintay u taagantahay. Markaan daliil ku tagnaa aragno, waa mucdamu salaf ra'yigu, salafkoo dhan baa saa ahaayo, qof ka mida wax ma ta'wiilin, muraadkaygu ma waa mucdamkooda saas ah. Ra'yigan ah waa la tafwiidinahayaa, waa la ta'wiilinahayaana waa ku tegaynaa isaga doodiisa, waana ra'yi sawaab ah. Ta'wiilku markuu mid qarino wata uu yahay tafaasiishiisuuna leeyahay, waan ku tegaynaa tafwiidka aan ka baxno insha Allah. Ra'yiga dhahaya laba daahir baa jidha oo kala qaadaya, dad ahlu sunnaha ka mid ah qaba labada, kana kama agdhow kama agfoga, ana kasoo guurin doona insha Allah. Labada ra'yi oo soo hadhoo midna dhahaya oo mowqifku yahay salka ku haysa daahirku waa unkan keliya, asagii baana loo jeedaa. Marka kadib waa sii kala baxeen, mid waaba iska caddaado waa mushabbiha, midka kaleetana asagii buu tegayaa, isagii buu tegayaa laftiisu. Yaa qaba marka ra'yigan ah mushabbihada? Waa kii la yaqaano iska caanka ahaa, jahmiyaha la yidhaahdo, karaamiyaha la yidhaahdo, tafaasiisheeda waa ku tegaynaa. Si daqiiqa hadda uma tafsiirinahayo, maxaa yeele firqadii kama hadlahayo ee ra'yigan ka hadlahayo. Qoladan karaamiyada la yidhahdaa qabto Ilaahay yani Ilaahay waa jismi waa fulaan ku haysay, firqadana waa ku tegaynaa tafsiirkooda. Ina marka inaan iska qalda waa dhacda anoo fiqa waxu nisbaynhayo, laakiin haddii la yidhahdo qolaa un baraka lahayn baa qabta waa caadi, kuwaas xagga iska dhig. Ra'yigan dhahaya daahirku waa halkaa mida isagaana loo jeedaa, macno iyo lafdan wa macnanbana waa muxuu ahaaye waa looga jeedaayo, waa ishtiraak macnawi ah, ishtiraak macnawi ah. Waxaa qaba Ibnu Taymiya sheekha la yidhahda qaba, waana ra'yigaa tashbiiha tegay oo meel kale ku socon. Saddexdaa ra'yi inay saa kale yihiin oo ragga saa u kala qabaan, qoladii mushabahadana inaan aalaadooda gooma rabo waa araacaan ah. Qoladan midkan la yidhaahdo muxuu ahaayey mu'awiladana ra'yigoodii waaba noo dambeeya, waa usoo socnaa isaga goobtiisu leeyahay insha Allah, waan ku tegaynaa cashara kadib yani tafwiidku naga dhamaado. Saddexdaa qolaan rabaa marka ra'yigooda inaan soo guuriyo, sida aan usoo gudbinayo inuu yahayna markaas aan tusiyo. Waxaan aadayaa marka ku hormaraya markaan marka waxaa ii dhamaaday qaybtaasoo ah aalaada meesha ay ku jidho oo ah aayaadkan mutashaabihada iyo axaadiistan akhbaarta mutashaabihada aan ku sheegnay. Ciddii khilaafsan oo le mutashaabih maaha waa ku tegaynaa warkooda. Aan mutashaabiha aan ku sheegnay annagu miithaalkoodana uu yahay alistiwaa iyo alyad uu yahay, waa mawduuca uu tafwiidku horta gelahayaa, waa kuwaas, waa midka koobaad. Mar labaad meeshaasoo kaleeto aaraada gasho oo lagula tacaamulaa maxaan ka dhignay? Waa shan oo laba aasaas ka kacaysa, qola daahirka anfisa iyo qola daahirka sugta. Qola daahirka anfisa oo laba ka dhignay, qola daahirka sugto aan marka horeeto laba aan ka dhignay, qola dhahaysa yani laba daahir baa jidha iyo qola dhahaysa hal daahir baa jidha, qoladaasna laba kasoo baxday, qolana hal, adigu saddex daahirka sugtay laakiin sugidoodu kala duwan tahay iyo laba daahirka anfinaysa. Misaalkii labaad baan iska iloobaan idhi istiwaa aan ku misaalay. Istiwihii macaani buu marka leeyahay, macaanidii qaar baa marka daahir ahoo mutabaadir weliba si aad usoo degdegay, inkastoo waa daahir yihiin kuwa badan soo degdegay. Waxa weeyaan waa alistiqraaru waltamakunu waljuluus, macnahaas daahirku ah soo degdegay. Macnahaas waa mustaxiil, Ilaahay waa ka anfisay.
Ha ka anfisanaadee, daahirkii soo degdegaya asagu ahaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay daahirkii soo degdegaya loolama jeedo, waa ra'yi. Loolama jeedo aan dhehe macnaan cayimaya ama ma cayimayo, waa labadii ra'yi ahluxaqa aan sheegi jiray. Qolo waxay leedahay daahirkan waa daahirkaa loo jeedaa, lama anfinayo, laakiin laba daahir baa jiro oo istiwo lagu yaqaano makhluuq oo keena fadhi iyo istiqraar iyo waxaas keena, iyo mid Ilaahay asaga munaasab u ah maadaama uu sheegtay oon daahirkan ahayn, xaqna ahoo ka Ilaahay ula jeedana xaq u ah baa sheega. Labadaa daahir oon sheegaynana magacaan istiwaa baa ka dhexeeya, isku macnaba ma galaan, isku macnaba ma galaan. Sidii alcayn isha iyo midda biyaha isku meel aysan u gelin, qolasaa dhahaysa. Iyo qolada istiwihii lafdigiina waa ka dhexeeya midkii bini aadamka loo isticmaali jiray, macnuhuna waa ka dhexeeya, waa juluuskii, kayfiyaduna waa kasii dhexaysa. Iyo qolo dhahaysa maye, istiwuhu waa intii, waa istiqraar, waa sugnaansho shay shay ku dul sugnaado oo macnihii waa ka dhexeeya, laakiin istiqraarka Ilaahay waa mid u munaasaba, waxaase caqligal u noqon karaan, waa ku tegayna u sukeyn karaan. Markaan asna tadbiiqno intaasaa ka soo baxaysa. Waxaan marka hadda u gudbahayaa, markaan saas u ogaana aaraadu inay kala tahay, dadka qabaana saa kala yihiin, inaan saddex ra'yi marka aan caddayno. Waa qaybta labaad marka casharkeega oon hadda u gudbayo insha Allah. Maxay tahay? Inaan saddex qolo ra'yigooda soo guurino. Qolada tiri daahirku muraad maahan, waana tafwiidinayna. Qolada tiri daahirku waa muraad, laakiin waa daahir kale oo ishtiraak lafdiya, magacu keliya ka dhexeeyo. Qolada tiri daahirku waana muraad, ishtiraak macnawi ahaana ka dhexeeya, laakiin kayfiye iyo khusuusiyaad baa lagu kala duwan yahay dhahaysa, oo waxa Ilaahay shabaha iyo midna maaha, hadalka si kastaa loo dhaho. Saddexdaa qolan waxaan ku hormarayaa qolada marka tiri caanka ah oo daahirku muraad maaha baan hadalkooda ku hormaraya. Waxaana badanaaba kasoo guurinaya culummadan Xanaabilada, maadaama ayaga muxuu ahaaye Sheekh Ibnu Taymiya uu Xambali ahaa, salafkiina aaraadiisa uu u nisbeeyo, madhabkana muxuu ahaaye matalaad uu ku leeyahay, inkastoon soo wadno tartiibta madhabku leeyahay ee boosku ka joogo, annagoo kutubta Xanaabilada kasoo guurinayna haddii ala yidhaha iyo si hadalkiisa looga horeeyo. Kitaabkanu marka waxa weeyaan Alwaadix fi Usuul lfiqhi. Alwaadix fi Usuul lfiqhi waxaa kitaabka alifay sheikha taqaaneen Ibnu Caqiil, oo hadda ka hor aaraadiisa aan soo xigan jirnay markii madaahibta Xambaliyada aan ka hadlayno. Wuxuu shiikhaasu geeriyooday, sida hor baan u ogeyn, 531 markii hijradu ahayd. Kitaabkan waxaa daabacday Mu'asasatu Risaala baa daabacday, waana juuska afaraad, safxada 14. Wuxuu leeyahay mutashaabihii markuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi mutashaabiha xukunkiisu waxa weeyaan an yuradda ila almuxkami almuttafaqi calayhi, midkii muxkamka ahaayo muttafaqu calayhiga ahaa waa in loo celiyo buu yidhi. Shaygii muxkamka ahaa aayaddii buu soo sharxayaa, mutashaabih xukunkiisu waa muxkamkaan u celinayna. See baan marka ugu celinaynaa? Fanaxmilulyadda walruuxa walistiwaa'a walwajha walsamca walbasara calaa maa yanxafidu bihi almuxkamu almuttafaqu calayhi. Midkii muxkamka ahaayoo laysku waafaqsanaa wax uu ku ilaalsami karo, ku xifdisami karo baan ku fasirayna, baan u celinayna. Muxuu yahay muxkamkaasu? Aayaadkan markuu soo guray waa mutashaabih buu kulligood, meelahaasoo dhan istiwaa waa wada arkaysaa, alruux, alyad, alwajh. Muxkamkuna waxa weeye laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay wax shabaha ma jiraan. Marka lafdigan Ilaahay laga cabiray, ogow baa lagu ag istaajiye, lagama wado midkii daahirka ahayo taqaanay. Laysa ka mithlihi shay baa muxkam ag taagan, taasu waxay ku ilaalsanta baa loo celinhayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi walaa yanxafidu qowluhu laysa ka mithlihi shayun, Ilaahay yidhi ma ilaalsami karo oo sidii laga rabay kuma joogi karo, ilaa biqadri an yunfaa, in laga anfiyo maahane, can haadihi alasmaa'i laga anfiyo asmaadan aan soo sheegnay, alruux, alyad, alistiwaa, alwajh, asamc, albasar, maa taxtaha waxa ku hoos sugan oo min alacdaa'i waljawaarix. Kuwaas haddaan laga anfin asalkii ma xifdismaayo muxkamka. Iyo wamaa yushkilu fi nafsi, iyo.
Nafta wixii ishkaal yeesha, naf markii la cabiro oo waxaan kugu noqnoqonaya naf u naqaanaa sooma, cinda itlaaqi lafdi, markii lafdigaa la idlaaqo oo min sifaati alaadamiyiin ah. Lidaa saa darteeda lam yutakhallas buu yidhi min itraaxi lmuxkam, shaygii muxkamkaa in la tuuro oo laysa ka mithli shay oon lagu camal falin lagama baxsan karo buu yidhi ilaa bi hada nafyi, nafyigaas waxaan ahayn lagama baxsan karo. Baqiya markaa maxaa haray? Ba alisbaat, sugitaan baa markaa haray. Maxaan sugnaabaa markaa dhe. Fanqasama annaasu fiihi, dadku markaasay ku qaybsan. Marka halkaa soo gaadhid oo waxaa dawaahirta anfisid, markaa kadib baa dadku qaybsami karaan. Fa min qaa'ilin, mid dhahahaya buu yidhi weeyaan dadkii, uhbitu taxta haadihi alasmaa'i, asmaadan hoosteeda shay-an waxbaan sugayaa, laakiin laa ucayinuhu, ma sacayinayo. Waaquulu wallaahu aclamu bihi baana dhahayaa. Wa huwa madhabu akthar salafi min asaxaabati wataabiciina raxmat ullahi tacala caleyh. Walaa yasixu hada alqowlu, qowlkaanuna ma ansaxahayabi, ilaa miman yaquulu laysa lafdu daahiran liana almushtabiha wadaahira ismaani daahiraan. Markuu warkaas sii waday buu wuxuu yidhi iyo aw yuqdima ima an yaquula, qofkii waa inuu yidhaahdo. Markuu warkaas sii waday wuxuu diidahayaa qof dhahaya bi waxaanu waa daahir, daahir buu leeyahay dhahahaya, haddana ma aqaana dhahayo, cabaar ridinaya, ma isqabanhayaan buu leeyahay. Ilaa ra'yigii buu ku socdaa ahaa wixii daahirka baa anfisay. Faman qaala buu yidhi markuu warka sii waday lahu daahirun cindana faqad kadaba nasa alqur'aan buu yidhi wanaqada aslahu biaslih, faina asla haadihi daa'ifati ana alwaqfa ilaa waxay qabaan wamaa yaclamu taawiilahu ila allah. Hadal baan isku dhex qasahaya, muraadkan ka aaday aayaddii buu fasiraya, taawiilkii waa u soconaa, saasaan aayadda u dibdhiganaya. Warkaasu isma keeni kara buu yidhi. Kow, asagoo lebi laa yaclamu taawiilahu axadun ila allah, idaan ilaahay ahayn taawiilkiisa ma oga, haddana dhahaya daahir buu leeyahay, waa hadal isdiidaya kaasu buu yidhi. Warku wataa waa saas. Marka waa inuu yidhahdo anigu ma ogi, ilaahay baana cilmigeeda la gooni ah, ama waa inuu taawiil ku dhiirtuyo, labadaasaa mid soo baxaysu yidhi. Warkaasuu cabaar marka wadaya muxkamkii tacriifkiisuu markaas haddana sii wadayo dooda ka joogta. Mithaal marka wuxuu kugu mithaaliyey faslun fi dalaalati, 12 baan hadda marayaa, calaa maa dakarnaahu ana allaha, waxa aan soo sheegnay maxaa tusinaya? Ana allaha subxaanahu qaala huwa aladii anzala calayka alkitaab minhu aayaatun muxkamaat wa ukharu mutashunna umu lkitaab. Umu shayna waa asluhu, waa asalkiisa oo asagaa loo noqdaa, yuraddu ilayhi mutashaabih, mutashaabiha loo celiya, kamaa yuraddu alfarcu ilaa asli, sida loogu celiyo. Kow, hadday marka ilaahay yidhi laysa ka mithlihi shay-un hadduu yidhi, markaa kadibna uu yidhi wahuwa samiicu lbasiiru uu yidhi, fashtabaha cala saamici, waxaa isaga ekaanaya qofka warkaa maqla sha'nu samci walbasar, basarka iyo shaniga shanigooda. Hal huwa bijaarixatin, xibin la adeegsanaya miyuu ku xasilayaa? Aw bimacna alcilmi miya, mise waa waxaan cilmiga ahayn oo ilaahay masmuucaadka uu ku maqlo, maqlitaanka ilaahay masmuucaadka maqlo waa sifo ka gooni ahaa, taasaa lagu taradudaya. Markii saasaan aadnuu yidhi waxaan wajaba cala alcaalimi alraasikhi fi lcilmi an yarudda hada ilaa awal alaaya, aayadda awalkeeda ha u celiyo, laysa ka mithlihi shay. Markaasuu umuurtaas xayntaa meesha soo gashay wuxuu ka anfinayaa maa yakhruju can awali alaaya, aayadda awalkeedii wixii ka baxayay oo tashbiiha keenay. Faidaa nafa tashbiiha, markuu anfiyey, qaala wuxuu leeyahay inahu samiicun laa bimithli maa nasmacu, waxa aan wax ku maqalno min jaarixatin ah, wajihatin ah, min dawaatin ah, dhanna laka xiga ah, waxaasatin ah, aalad wax dareemaysa ah, waxaas ilaahay male, taasuu ka anfinaya. Id low xumila calaa dalika, ilaa haddii waxaa lagu xambaaruu yiri, lantafaa qowluhu laysa kamithlihi shayun, waa anfisanaan lahaa, meesha ka bixi lahaa. Wa hada nafyun sariix laa yataradad, waana nafyi sariixoon asagu noo noqosho lahayn, laysa kamithlihi shay. Fakayfa nuziiluhu, nafyigaasee ugu zuulinaa, bimaa yataradadu, wax taradudahayo waxyaaba ixtimaali kara, sidii samciga hadda lagu soo sheegay. Faxamalna almutashaabiha baan cala almuxkami ku xambaarnay, fantafa tashbiih, tashbiih saasuu ku anfisanaanay. Wa baqiya alamru mutaradidan, intii buu ku noqday bacda nafyi tashbiihi, markii la anfiyey kadib, bayna madhabayni buu yidhi, oo laa ba'sa bihimaa, labaduba aan dhib lahayn, cinda almuxaqiqiina min alculamaa. Axaduhumaa alqawlu biannahu samiicun basiir Walimsaaku camaa bihi yasmac, laga aamuso waxaasu wax ku maqlaa, laa tashbiiha walaa ta'wiil. Haaniguna waa ata'wiil, waa in la ta'wiiliyo calaa annahu yudriku almasmuucaat walmubsaraat walaa naziidu calaa dalika. Ta'wiilyaal marka aan fiicnayn buu dhex galay, wuu sii radinaya markaas masaa-ishaasu marka cabaar wadaya. Wuxuu marka ka jawaabayaa waxyaaba aan ku noqon doono salafka utiirinteeda waa ku noqon doonaa, qolada ta'wiilka diidan ama tafwiidka diidan shubhooyinkooda si fiican buu u sharxayaa, waa kitaab muhiim kitaabkaas. Yani halka waxaa nooga caddaatay ra'yiga ahaa macnihii baa la tafwiidinayaa, daahirkiina waa la anfinayaa ahaa inuu sheekhaas u qabo. Ko waxaan marka u gudbaynaa markaa kadib kitaabkan isaguna muhimka ah oo la yidhaahdo Sharxu Mukhtasar Rawda. Mukhtasar Rawda, Mukhtasar Rawdatu Naadir baa waxaa alifay shiikhan baa alifay Rawdatu Naadir la yidhaahdo Ibnu Qudaama oo 620-kii hijrada dhintay, oo shiikhii Xanaabilada xilligiisa ah, meesha Imaam Nawawi u jooga Shaaficiyada u jooga. Markaasuu asagu ikhtisaariyey. Marka ninka ikhtisaarinaya waa kee? Waa Adawfi, ninkii hadda ka hor aan wax kasoo guuranayna Xambaliga ahaa. Wuxuu dhintay shiikha Adawfi la yidhaahdo 700 Aduufi 716. Marka waxaan hadda aan hayaa waxa weeyaan waa juuska labaad, safxada 44. Dabcaduna waxa weeyaan Mu'asasatu Risaala iyadana. Markuu ka hadlahayay mutashaabihuu ka hadlaa, mutashaabiha markuu ka hadlahayay buu yii walmutashaabihu, intuu muxkamkii sheegay, mutashaabih waa muqaabilkiisa buu yidhi. Wa cadamu itidaaxi macnaah, waxaan macnihiisu la cadaan waayeyna, imaa lishtiraakin, waa mushtaraknimo, ka lafdi alcayni waalqur'i. Alcayn soo macaani badan ma ixtimaasho, qur'ina saas kala duwan kala xaqiiqa iyo naxwi min almushtaraka, aw liijmaal, ama wuxuu mutashaabih leeyahay waa mujmalnimo, wa huwa itlaaqu lafdi biduuni bayaani almuraadi minhu, macnihii laga waday isagoon la cadayn lafdiga in la itlaaqo, macaanina uu kala yeelan, ka qowlihi wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, miqdaarka xaqa lama caday, waa ijmaal. Marka cadayn buu rabaa mutashaabih. Aw halkaanan ka rabna, aw liduhuuri tashbiihin fi sifaati illahi tacaala, ama wuxuu mutashaabih leeyahay tashbiih baa ka muuqanaya markii sifaatka ilahi loo fiiriyo, tashbiih baa kasoo degdegi kara, ka aayaati sifaati wa akhbaariha, naxwu yabqaa wajhu rabbika iyo limaa khalaqtu biyadaya bal yadaahu mabsuudataani yadullaahi malaa axaadiisi fayadacu ljabaaru qadama axaadiisi budata. Waxyaabahaasoo kitaabkii Qur-aan ku badan, lianna haada ishtabaha almuraadu minhu cala annaasi, waxaa laga wadaa dadka waa isaga ekaadeen. Maxaa marka dhacay? Falidaalika saa daraaddeed baa qaala qawmun bidaahirihi bay ku qowleen bi, fajasamuu washabahuu, Ilaahay bay jismi marka dhigeen oo tashbiih u sameeyeen. Wafara qawmun min atashbiihi, qolana tashbiihay ka carareen buu yiri. Fata'awaluu, markaasay ta'wiil baciida la yimaadeen. Ta'wiil baciida ma uusan dhihin, waa aniga waxa baciida ku daraya, taas waa la ogaanay. Maxaa yeele meelo kale aan ka deliishan doonaa ta'wiilka la diidahayo iyo midkaan la diidayn, laakiin cibaaradii baa la taxriifiya, lama laho asagu ma dhihin hadalkaas. Fata'awaluu, markaasay ta'wiiliyeen. Waxarafuu baa buu ka dabamaraya soo maarta, waa taxriifiyeen, macnihiiba waa rogeen, waxaan marna meesha qabanayn bay ka dhigeen. Facadaluu, Ilaahay bay sifaatkiisii ka anfiyeen marka. Watawasada qowmun, qoom waa dhexdhexaysteen. Qoomka dhexdhexaystay daahirkii ma ku qowleen? Maya. Soo Muusa qoladaas wax kama sheegin. Taawiilkiina ma ku qowleen? Waa maya, soo maha? See bay yeeleen? Fasallamuu, way iska nabadgesheen oo horta waa rumeeyeen. Wa amaruuhu, wayna marsiiyeen, kamaa jaa, tabtu u yimid bayna isaga daayeen, maca ictiqaadi tanziih, adigoo tanziihiina ictiqaadinaya. Fasalimuu, waana nabadgaleen, wahum ahlu sunna. Halkaa marka maxaa nooga cadaatay? Ra'yigiisu inuu yahay daahirka in la anfiyo. Sida qolana daahirkii tashbiih baa ka yimid biyo tajsiim, qolana ta'wiilkiina wuu diiday, qola dhexdhexaysatoo ah daahirkiina aan aqbalaynin, macnana aan ta'wiilinaynin, soo ma ahan? Marka macnahaas waa cadiya.
Waxaan markaa kadib u gudbahayaa kitaabuu isla asagu leeyahay, oo waa kitaabkan. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Xallaalu lcuqad fi bayaani axkaami lmuctaqad. Xallaal waa mubaalaqo, alcuqad guntamaha midka aad u fura, fi axkaami lmuctaqad. Isla asagii baa la 716 shiikhii dhintay. Daarulfaraabi baa ku taalla, Alfaraabi daarta la yidhahdo baa daabacday. Safxada marka 32 baa marka laga goobaya daartaas. Qaacidatun buu yidhi marka: ahmalnaa ilxaaqahaa bifasli sifaati, sifaatka fasalkoodii inaan haleeshiinaan awal iska soo dayacnay qaacidada. Falnulxiqhaa hunaa, halkan aan ku haleeshiinay marka. Wadalika ana annaasa ikhtalafuu fi aayaati sifaati wa akhbaarihaa bay dadku isu khilaafeen. Naxu bal yadaahu mabsuudataana wayabqaa wajhu rabbika, intii buu akhriyay. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii man xamalahaa calaa dawaahiriha almushaahadati almutacaarafati, daahiryaalkeeda mutacaarafkaa ku xambaaray. Fajasama wamathala buu yidhi, Ilaahay buu waxna ku shabahay, tamthiilna u sameeyey. Wa minhum man ta'awalahaa, qolaa awishay baa ka mid a, calaa macaani bay ku awishay oo muxtamilatin fi ljumlati, guud ahaan suurtowda, firaaran min atajsiim, ayagoo ka cararahay. Fa abdala wa cadala bi, kaasuna sifaatka Ilahay baa anfiyey. Wa minhum man jacalahaa, waxaa ka mida qolo ka yeeshay alfaadan mushtarakatan bayna sifaati almakhluuqiina wa sifaati illahi caza wajal, xaqaa'iqa binisbati ilaa daati almuqadasa. Waa u kaadinaya marka halkaa marayo, wuxuu iga galay qaybtii kale oon rabay inaan soo guriyo, waa ku noqonaya meesha. Laakiin inuu yidhi qoladii daahirka mutacaarafkaa ku fasirtay waa tajsiim buu ku sheegay. Waxaan marka u gudbayaa kitaabkan Ibnu Qudaama. Waxaa kitaabkan la yidhaahdaa Taxriimu Nadari fi Kutubi Alkalaam. Taxriimu Nadar fi Kutubi Alkalaam, kutubkalaamka in la fiiriyo la mutaalaceeyo inay xaaraam tahay buu kitaabka ku alifay. Ibnu Qudaama alifay Almaqdisi, sheekhaas Xambaliga, taawiilka aad ula dagaalamaya. Damu ta'wiil mid la yidhaahdu leeyahay, anagii hadda kor wax kasoo guurinaynay. Damu ta'wiil aad buu ula dagaalamaa taawiilkaas. Ashcariyadan aad buu ugu kakan yahay. Waxay isku hayaan waa wuxuu xaq asaga u arkay, waa nin quman kan sheekha. Kitaabkiisan waxaa marka daarta daabacday, waxaana halkaa caalam alkutub baa horta ku taala. Waxaa taxqiiqay Cabdiraxmaan ibni Maxamed Saciid Dimashqiya, waa nin hadda joogo oo wadaadadan muxuu ahaayey wahaabiyadaaba hadda nool ka mid ah, ninka taxqiiqan iska leh oo yacni la arko muxaadaraadkiisa oo ku nool meeshan la yidhaahdo London ku nool hadda. Kow marka markuu ka hadlahayo arrintaas, wuxuu horta taawiilku radinayaa. Markuu taawiilka soo radiyey buu wuxuu leeyahay, oo intii tabartiisa wixii uu saari karay uu saaray, buu wuxuu yidhi: waydansada, safxada waxaa soo bixinaysaa 53. Waidansada baabu ta'wiil, hadduu mar awdumay, min haadihi duruqi kullihaa, duruqdaas oo dhan hal dariiqaaba radin kara, laakiin intaasoo dariiq haddaan kusoo radiyey, alwajhu taasic baa u dambeeyey. Mar hadduu owdmay, lam yabqa ila dariiqu alwaadixu walqowlu sadiidu wasuluuku sabiili illahi tacaala alatii dalat cala istiqaamatiha alaathaaru wasalakaha asaxaabatu alabraaru walaimatu alakhyaar wamadaa calayha asaalixuuna ku tageen, waqtafaaha almuttaquuna wa awsaa bilazmiha alaimatu annaasixuun, ummaddu ay saadiquuna ka dardaarameen. Maxay tahay marka dariiqadaas? Wahiya, u fiirso, aliimaanu bilalfaadi walaayaati walakhbaari, waa in la rumeeyo, bilmacnaana lagu rumeeyo. Macnaha mataqaana alladii araadahu Allahu tacala, wixii Ilahay u jeeday buu macnaha alla ula jeedo, iyo wasukuutu in laga aamuso camaa laa naclamuhu, waxaanan ogeyn oo aqoono min macnahaana laga aamuso. Laga aamusaasoo tafwiid ma ahan, wuu sii cadayn doonaa hadalkiisa. Wa tarku lbaxthi camaa lam yukalifna Allahu albaxthu canhu min ta'wiiliha walam yudlicnaa calaa cilmihina, uusan Ilaahayna ogeysiinin, waa inaan ka aamusno. Intuu sii waday bi: fahada dariiqu saliimu aladii laa khatara calaa saalikihi walaa waxshata calaa saaxibihi walaa makhaafata calaa muqtafiihi walaa darara cala saa'iri fiihi. Dariiqa saas ah, man salikahu salima waman faaraqahu cadaba, wuu halaagsamay, wanadima.
Wa huwa sabiilu lmu'miniina aladii dallat calayhi sunnatu wasalakahu saalixu lumma waman yushaaqiq rasuula adiladiisu dhowr haye. Qofka marka dariiqadan ugu haysta alfaadiina hala rumeeyo, macnaheedana aan ka aamusno, muxuu nagu haystaa buu marka yidhi, wuu tafsiirinaya. Wacaayibu haadihi lmaqaalati, qofka hadalkan ceebaynaya, laa yakhluu ima an yaciiba aliimaana bilalfaadi aw isukuuta can itafsiiri aw ilamrayni macan. Saddex buu mid nagu haystaa buu nagu ceebaynaya. Ma alfaadan inaan rumayno nagu ceebaynaya, mise inaan macnaha tafsiirka ka aamusno, mise labada arrinba? Hadduu nagu haysto alfaada in la rumeeyo, hadda alfaadu waa Ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkoodii. Qofkii marka ceebaynaya Ilaahay buu ku gaaloobay yiri. Hadduu nagu haysto muxuu ahaayey sukuudka, aamuska, labada arrin laga aan ka aamusnayna, akhdaa wuu qaldamo yiri. Fa inanaa laa naclamu lahaa tafsiiran, saa tafsiirba uma naqaanay. Waman lam yaclam shay-an, qofkaan wax aqoonna, wajaba calayhi sukuuta canhu, inuu ka aamusa waajibka. Waxurima calayhi alkalaamu fiihina waa laga xaaraamaya. Qaala tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waidaa facalnaa maa awjaba Allahu tacaala, wixii Ilaahay waajibiyey, calaynaa wa taraknaa maa xaramahu, falaa wajha licaybina bih, in laku ceebeeyo dariiq ma leh. Wainama alcaybu calaa man khaalafa dalika wacaaba. Haddana qofka taas ceebaynaya caa'ibun calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Sa rasuulku yuuminu billahi wa kalimaatina waa rumaysnaa, walam yufasir shay-an min dalika, sifaadka wax ka mida nabigu ma fasirin, walaa bayana macnaahu buu yiri. Qofkii nabiga ceebeeyaana hadda xaalkiisu waa cadihu yiri, waa ka sii mudaa. Uma alcaa'ibu laha, haddana qofkii ceebeeyaa caa'ibun cala raasikhiina, uma huwa musrin cala salafi ajmaciin buu xaqirahayaa buu yiri. Annagu haddii aan galnay bii qolada Ilaahay ammaanay, maayadaa dan aan ka leenay qolana ceebaysa buu yiri. Waidaa atadka madamatii min naaqisin buu yiri, ninka aftahankaaya haddii caydaydu qof liita kaaga timaado caahaya aragtid, fa hiya shahaadatu lii biannii faadil, inaan qiimo leeyadaa markhaati u ah. Wa calaa kullin buu yiri, si kastoy tahay, falaysa lanaa qowlun nucaabu bihi buu yiri. In ciiba calayna alalfaadu, haddii nalaku eebaynayo, allatii aamanaa biha, aan rumaynay, famaa ciiba ilaa qaa'iluhaa, ciddii tiri cid ahayn lama ceebayn. Wain ciiba calaynaa asukuutu, haddii nalaku ceebaynayana, falaysa sukuutu biqowlin, aamus qowl ma ahan. Arrintaas waa muhim. Hadda waxaan u tegaynaa salafkii oo waxaana laga aamuso in marka lagu yidhaahdo way fasiri jireen, falaysa sukuutu biqowl bi, war horta sukuut hadalba maahan bi haddaa waxaa ka aamustay. Walaa yunsabu ilaa saakitin qowlun, qof aamusanna qowl looma nisbeeyo. Wain qaaluu, wuu kasii dari doonaa, meel bannaan kusoo dhigi doonaa. Wain qaaluu, hadday yidhaahdaan, qad ictaqadtum atashbiiha minhaa, aathaartan iyo aayadahan tashbiih baad ka aaminteen haddayna dhahaan, faqad kadabuu calaynaa wanasabuu ilaynaa maa qad calima Allahu tacaala baraa'atana minhu, waxa Ilaahay ogyahay inaan beri ka nahay noo nisbaynayaan. Uma laysa lahum itlaacun calaa quluubina, quluubtayda may ugu yiri, quluubta carabkaa ka tarjumay buu yiri. Annagii sooma nihin, alasnaa nusarixu binafyi tashbiihi wa horso annaga hadda la taagan anfinayna buu yiri. Marka inay nagu xukmiyaan ma leh buu yiri. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi: faslun buu markaas yidhi. Wa amaa qowluhu, qowlkiisii miyaa, wa amaa iimaanunaa, haa halkaasan ka raba. Wa amaa iimaanunaa bilaayaati wa akhbaari sifaati aan rumaynayno, fa inamaa huwa, iimaankaasu waa, waxaa maraya safxadii 59, waana meel muhima. Fa inamaa huwa iimaanun bimujarad alalfaadi buu yidhi. Alfaadaa keliya wey waxaan rumayna, macnaha ilaada ma naqaano, waaba uu caddeey bimujarad alalfaad, alfaadaas keliya wey waxaan rumaysanay, allatii laa shaka fii sixatiha walaa rayba fii sidqiha, aan runteeda shaki lahayn, labaaba aayaddii. Wa qaa'iluhaa, midkii yiriyo Allah iyo rasuulkiisa midkay ahaayeen baba aclamu bimacnaha, ku ogaal badan. Fa aamanaa bihaa, alfaadaan rumaynay, calalmacnaa baana ku rumaynay u daysanay, aladii araada rabbunaa tabaaraka wa tacaala uu doonay. Fajamacnaa bayna aliimaani alwaajibi wa nafyi tashbiihi almuxarami, labadaasaan isku darnay. Wahada asadu wa axsan. Mujarad alalfaad weeyaan, macaani maya. Waxaan ku rumaynay lafdigaas waxaa loola jeeda wixii Ilahay ka wada. Kow faslun buu wuu kasii cadaynaya. Wa amaa qowluhu haatuu akhbiruuna ma aladii yadharu lakum min macnaa hadihi alalfaad alwaaridati fi sifaat, wuxuu radinaya u fiirsa waa Ibnu Caqiil oo taawiilkii Ibnu Caqiil sooma dhihin laba qowlan baas lahayn baa jidha, taawiil iyo tafwiil sooma soo dhihin.
Isagu haystaa taawiilkaasuu diidan yahay, ka dhararhaya sida Shaaficiyada iyo waxaan ka wadaa Ashcariyada iyo Ibnu Caqiil ba iskuga duumarsiinaya. Marka wuxuu yidhi qowlkiisa uuna yiri buu yidhi, warbalkeena oo noo kaalay oo noo warrama, maxaa alfaadan macnaha inkaga daahiray alwaaridati fi sifaati kusoo aroortay, maxaa macnaha inkaga daahiray hadduuna yidhi, hadduu yidhi, fa haadaa tasaruc buu yidhi, taasu waa degdegitaan fi tajaahuli wa tacaami, is-indhatir uu ku degdegay, kaanahu laa yacrifu muctaqada ahli sunna, inuusan aqoon baad moodaa, waana yaqaan buu yidhi, isagaa sharxi jiray. Mar haddii wuxuu yidhi uu markana weydiiyey buu yidhi, oo isagaaba caddayn jiray hadda ka hor, biannahu idaa sa'alanaa saa'ilun, hadduuna weydiiyo can macnaa haadihi alalfaad, alfaadan macnaheeda hadduuna weydiiyo, qulnaa, u fiirso, waxaan leenahay buu yidhi, laa naziiduka calaa alfaadihaa, alfaadeeda waxba kuugu dari mayno, ziyaadatan wax ku darid oo tufiidu macnan, macna faa'iideynaysa ma kuugu darin, bal qiraa'atuhaa tafsiiruhaa, qiraa'adeeda tafsiir waa, min gayri macnan bicaynihi walaa tafsiirin binafsihi, iyadoon macno gooni oo la cayimi jirin iyo tafsiir gooni ah. Walaakin qad calimnaa, waxaan ognahay, ana lahaa macnan inay leedahay fi ljumla, guud ahaan macno waa leedahay, yaclamuhu lmutakalimu bihaa, kii ku hadlay oo Ilaahay ah hadday aayad tahay ama rasuulka hadduu xadiis yahay baa yaqaan. Fanaxnu nuuminu bihaa, alfaadaanaan rumaynaynaa, bidalika lamacnaa baan ku rumaynaynaa, ma ku darayna, halkaa dhaafin mayno, maba naqaan buu ku leeyahay macnihi. Wa kayfa yus'alu can kayfiyati maa yar, markaasuu wuxuu yidhi, waman kaana kadalika, qofkii saas ah buu yidhi, kayfa yus'alu can macnan, macna see loo weydiiyo, oo yaquulu laa aclamu, maba ugu taagan yahay, isagii baaba le ma la weydiin karaa. Marka macnahaas wuu cad yahay inaan macno daahir aan loo jeedin. Kitaabkan buu leeyahay Lumcat lictiqaad, isagaa iska leh sheekha Lumcat lictiqaad, Adwaau Salaf baa daabacday. Muhiimad kaleu noo leeyahay, aqwaal kale aan kasoo guurin doonaa, laakiin bilowgiisaan akrinaya asna sida uu ku caday. Wuxuu yidhi kitaabka bilowgiisa: wakulu maa jaaa, safxada 31aad, wakulu maa jaaa fi lqur'aani aw saxa can almustafaa calayhi salaamu min sifaati araxmaani wajaba aliimaanu bih, in la rumeeya waajib, wa talaqiihi bitasliimi waalqabuul, in lagula kulmo, wa tarku tacarudi lahu, in loo bambaxo in laga tago, biraddi wata'wiili watashbiihi watamthiil, wamaa ashkala min dalika, wixii kaa ka mid oo mushkil noqda macnahoodu kuwa caddaan, wajaba ihbaatuhu lafdan, lafdi ahaan in la sugo tiraa saan Ilaahay waa yiri baa waajib ah, wa tarku tacarudi limacnaahu, iyo macnihiisa in loo bambaxo in laga tago, wanaruddu cilmahu ilaa qaa'ilihi, ogaalkiisana allihii yiri baanu celinayna, wanajcalu cuhdatahu, raacashadiisana calaa naaqilihi, xadiis markay tahay ciddii soo guurisay baan cuhdadiisana u raacanaynaayo, haddii aan fiirinaynaa qof lagu yaqaano sidqi ma yahay kale, itibaacan lidariiqi raasiqiin. Saas uu cadaynaya halkaas kitaabkiisa ugu cadayn badan yahay waa Taxriimu Nadari fi Kutubi Alkalaam aanay kasoo guuray. Halkaa markay marayso marka culummadan tacqiibisay kitaabka, maadaama culummadanu ay aliftay salafiyada mucaasirada ah, baa waa laga qeybshay. Marka arrintan wuxuu yii qaala Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim Aalu Sheekh oo Maxamed Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo abtirsada fii qowli saaxiib lumca wajaba aliimaanu bihi lafdan taa uu leeyahay, wuxuu ku yidhi markuu ka hadlay: wa ama kalaamu saaxibi lumcati fa hadihi alkalimatu mima luuxida fi hadihi alcaqiida, kelimadan caqiidadan waxyaabaha lagu xoogaa lagu haystay ka mid yiri. Waqad luuxida fiiha ciddatu kalimaatin, kelimooyin dhowr ahna waa lagu mulaaxadeeyey oo lagu raacdeeyey, ukhidat cala almusanif, loo qabsaday, cid u qabsata iyaga u taalla, hadda waa sida xaqa ahay siduu ka hadlay. Id laa yakhfaa ana madhaba ahli sunnati waljamaacati huwa aliimaanu bima habata fi lkitaabi wasunnati min asmaa'i illahi wa sifaati lafdan huwa macnan. Sheekadii noo bilaaban doonto waictiqaadu ana hadihi alasmaa adigoo sheekadii kow. Waxaa marka u gudbayaa kitaabkan la yidhaahdo Rumuuz Lkunuus. Rumuuz Lkunuus baan marka kusoo khatimaya qeybtan, waa ka gaari waaya. Kitaabkaas waxa weeyaan Rumuuz Lkunuus fi Tafsiir Kitaab Alcaziiz. Waxaa kitaabkaas alifay sheikhan xaafidka ah oo la yidhaahdo Cabdurazaaq ibnu Risqillaah Arascaniyu siin ah, Arascani Alxambali Alxaafid Alimaam. Sheekhaas goormuu geeriyooda marka? 661-dii markay jirad ahayd buu geeriyooda. Waa nin Xambali ah. Waa sanadka uu Ibnu Taymiya dhintay, uu dhashay, waa isagu dhintay. Waana xerowgii Ibnu Qudaama. Ibnu Qudaama ardadiisii buu ka mid yahay. Qudaama Almaqdisi oo niri 620-kii buu dhintay. Kitaabkiisaas waxaa marka muxuu ahaayey, waa juuska horta saddexaad weeyaan, saddexaad saasaan filaya in juuska saddexaad waa juuska saddexaadka. Wuxuu marka Rumuuzul Kunuuz weeye magaciisu. Markuu aayaddan ka hadlayo meel kale ka goobi maysid. Uma istawa aayaddan suuratu yani ah suuratu Alcaraf, waa juuska labaad baan leeyahay, juuska labaad intaasaan qalto, juuska labaad. Safxaduna waxa weeyaan 148. Tabcaduna waxa weeyaan waxaan ka sheegayaa wuxuu leeyahay Maktabatul Asadiya horta bay ku taalla. Maktabatul Asadiya maktaba ku taalla, waana linashri litawsiic, laakiin cidda daabacday waxaan sheegayaa cidda taxqiijisay, muxaqiqaan sheegaya si loo helo. Waa Cabdulmalik ibnu Cabdillaahi ibnu Dahbas, wax saasaa ku taalla, ninkaasaa taxqiijiyey. Waana safxada 100, jusga labaad, 149. Markuu ka hadla carshigii buu yihi: faslun madhabu ahli alxaqi fi hadihi alaayati wa amhaaliha min aayaati sifaah wa akhbaari sifaah. Wuxuu yahay dadka ahlu xaqa madhabkooda waa aliqraaru, in la qiro, waliiraad, lafdiga sidiisa in loo soo arooriyo, min gayri tashbiihin walaa tamthiilin walaa ta'wiilin walaa tacdiil. Sifadan iyadoon la anfin, waxaa la ta'wiilin, tashbiih la samayn. Wailaa hada wa amhaalihi, kaasi waxaa lamidkaaba ana ashaara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ku ishaaray biqowlihi: wasakata can ashyaaa raxmatan lakum falaa tabxathuu canha. Imaam Maalik hadalkii lagu yiri waa hadal noo imaan doona buu sheegay, istiwaa in la weydiiyo, yidhi: alkayfu majhuulun walistiwaau macquul. Hadalladaas waan ka bogan doonaa. Imaamu Shaafici hadalkiisiina waa heli kadhaabigii uu yidhi: aamantu billaahi wamaa jaa min cindi illaahi calaa muraadillaah, sida Ilahay ula jeedaan ku rumeeyey. Waa tafwiidkii, waan ku tegi doonaa. Markaasuu yihi: fain qiila, halkaanaan ka rabaaye, famaa taquulu fiima ruwiya can Alfaraa wa Abilcabaas wazajaaj, wixii laga warshay oo ah anal macnaa inuu yahay camida ilaa khalqi alcarshi baa Ilaahay u iraadeeyey, wa aqbala ilayhi bacda khalqi asamaawaati waalardi. Wa qowli qowmina, maxaa ka leeda qolo qowmkoodii ay yidhaahdeen ana istawaa bimacna istaqara, wa qowli bacdihim ay yidhaahdeen inahu bimacna istawlaa. Ashcaarna waa u inshaadeen, ashcaarta aan sheegsheegi. Qultu, markaan kuwaa ka jawaabaya u fiirso hadalladaas u kala uu markala ka qaybshay. Amaa qowlu ahli luqa, kuwan ahlu luqada, Zajaaji ragga qowlkoodi ay yidhaahdeen aqbala iyo qasaday ku fasireen, faqaayatuhu buy ana alcaraba tastacmilu haadihi alkalimata, hadalka yoolkiisu waxa weeyaan carabtu inay kelimadan isticmaasho istiwaa bilmacna aladii dakaruuhu thama, macnihii halkaas ay ku sheegeen bay ku isticmaalaan. Carabtu waa ku isticmaasha macnahaas istiyada carab markii halkan lala soo aadamaya wahuwa musallam, arrintaasna arrin la aqbalahayo wey. Falima qaaluu, maxay u dhaheen biannahu macnahaas carabu ku isticmaali jiray, fahaahunaa huwa almuraadu, halkan midka loo jeeda maxay ku caddeeyeen taas markaan muraadku intahay, maca tajwiizi gayrihi min almacaani, ayadoo macaani kale la banayn karo, ilaa macaani mustaxiila maha qasdi iyo iqbaal. Wala an qaaluu hadday yidhaahdaan, wala in qaaluu hadday dhahaan biannahu macnan jaa'izu liraadati, waa macno la dooni karo, fayakuunu muraadan buu noqonayaa. Mar hadduu doonidiisu banaantay asagaa loo jeedaa, facaaridhum bimithli, asagoo kale ku mucaaraday, kanba waa la dooni karaa, marka asagii ha noqdo muraadku dheh, kaaga ma ahan, wax ka soo bixi maaya. Tafwiidkii bilaa u socda. Waamaa qowlu ladiina, bal fiiri meeshaan, qaaluu yidhaahdeen inahu bimacna istaqara, fanaquulu lahu, waxaan ku leenahay: maa macna alistiqraari haahunaa? Bal istiqraarka halkan marka Ilaahay loo fiiriyo macnihiisa noo sheega. Fain fasaruu, hadday ku fasiraan bilmacna almutabaadiri ila alafhaami, u fiirsan macnihii fahanka usoo degdegaya hadday ku fasiraan, falaa yakhfaa maa fii dalika min almaxduuri buu yiri, waxaa laga digtoonya kaa ku jira ma qarsoona. Xaysu ahbatuu lilaahi sifatan, markay u sugeen, lam yandiq bihaa kitaabun walaa sunnatun, aysan ku dhawaaqinoo lafdiga aan dhahna aanan ku qasbanayn lama soo aroorin, walam yusaacid calayha daliilulcaqlina uusan taageerayn oo mustaxiil ah.
Wain lam yufasiruuhu bilmacna almutabaadiri ila alafhaami, macnihii fahamka usoo degdegayay haddaysan ku fasirinna, falaa yakhluu imaa yufasiru listiqraara bishayin macluumin aw la. Shay la yaqaan inay ku fasiraan marka aan naqaano iyo waxaan aqoon inay ku fasiraan bay mid noqonaysaa hadday kii mutabaadirka u diideen. Hadday marka ku fasiraan bishayin macluumin, shay macluuma, warada calayhi min alkalaami maa warada calayhi fi tafsiiri alistiqraari bilmacna almutabaadiri ila alafhaam, su-aasha horaa qabsanaysa oo ah inay sugeen min gayri sifo Ilahay u sugeen min gayri kitaabin walaa sunna. Haddii aysan shay ku fasirayna, waa dhibka hadda imaan doona. Su-aashaana waa taaganta. Markii la yidhahdo macnaha daahirka ah oo leedahay waa loo jeedaa caddee, waa lagula wareegaya. Haddii marka aysan shay macluuma ku fasirayn, falyaktasiruu awalan, soo fasir la-aan wuxuu isuguma tegin buu yidhi. Falyaktasiruu awalan calaa tilaawati alaayat, marka hore aayadda akhrinteeda ha isaga gaabsadeen buu yidhi. Marka horeba intay dhahaan ha ku daayay. Iyo waliimaani bilistiwaa'i, iyo istiwihii in la rumeeyo, calalmacnaana lagu rumeeyo, alladii macnihii araadahu Allahu tacala, Ilahay u jeeday, anagu ma garanayno. Hadalkiisii marka muxuu caddeeyey? In istiqraarkii haddii la yidhaahdo caddeeye, la yidhaahdo macnihii mutabaadirkaa lagu fasiro, inaysan intaa maxduud tahay waa ku caddeeyey. Qoladaasu marka aaraadooda waxaa ku cad, iskaba dhaaf Shaaficiyo, culummada iyo Maalikiye iyo Xanafiye warkooda iska dhaaf, waa cadyahay. Culummada Xanaabilada waxaa marka hadalkoodii ku cad oo uu ka mid yahay Ibnu Qudaama, oo ninkii maaragtay sheikha madhabka ha ahaa, culummo ka horeysay sida Ibnu Caqiil iyo rag ka dambeeyo ardadiisii iyo qaybo kaloo kasii dambeeyey sida Duuf iyo kulligood waxaa ku cad, macaa Alqaadi Abi Yacla Alfaraa, waxaa ku cad inuu leeyahay marka uu inkastoo waxyaaba mawduucaada uu soo guurinayo oon yani sugnayn, laakiin uu leeyahay markasta waa tafwiidinaya, tafwiidinaya. Ibnu Zaquni baan kasoo guurin doonaa anagoo qaybta dambe ku dari doonaa. Waxaa marka halkaa ku caddaatay ra'yigaasu inay ra'yigaas ay qabaan uu yahay, muxuu ahaay, sharaxaadiisu saas ay tahay. Cidda aan loo nisbaynayaana waa ahlu sunnaha nidhi, salafkeedii baa loo nisbaynayaa. Nisbadaasna say daliil u leedahay iyadoo casharada dambe noo ahaanaya. Maxaa marka halkaa noogu soo gabangaboobay? Waa laba shay. Marka horeysa tafwiidku meesha waxaa laga wado inaan cadayno iyo meesha uu gelayo baan sheegnay. Aaraada laga kala qabana meesha aayaadkaas mutashaabihaadka iyo sifaadka mutashaabihaadka, mutashaabih ama ha laisku waafaqo ama la isku waafaqin, laakiin aayadahaasoo kale markii loo tago, ama mutashaabih dhe ama ha dhihine, qaabka loo qaabilayaan sharax shan qaybood ka imaanayso. Shantaa qaybood marka saddex qaybood baa faahfaahin nooga baahan baan nidhi. Qola waa noo dambaysa, waa taawiil. Tashbiihna warkiisu waa iska cadyahay maxdiga ahaa. Saddex qaybood baa noo hadhan. Maxay tahay? Qola dhahaysa daahirkeedii mutabaadirka, daahir labaadna ma jiro, daahirkana waa manfi, macnana ma cayimin, waa tafwiid baan oo macnaha la tafwiidinay. Qola dhahaysa laba daahir baa jidha, midka loo jeedaana waa mid Ilaahay u munaasibay, midkan waa anfinayna makhluuqa lagu yaqaan. Waa qolo waxaan ahlu sunnaha, kuwaana aan ka agdhow. Qolana waxay leedahay daahirkaana loo jeedaa macnihii mutabaadirka ahaayo, adu waa mushtarak macnawi ah, waa ka wada dhexeeya, laakiin khusuusiyaad baa lagu kala duwan yahay. Ra'yigaasoo Ibnu Taymiya aan nisbayna aanan tashbiihi buu ra'yigaas ku tegayaa haddii yani sida qaarkeed lagu wado. Maxaa marka aan cadaynay? Qoladii tiri daahirkan waa la anfinahayaa waana la tafwiidinayaa, qoladii tiri baan nuquusheedii cadaynay. Inta waa ka badan yihiin, sambal iyo mithaal baan ka rabnay culimmada Xambaliyada ah. Waxaa noo dhiman labadii qoloo kaleeta aaraadooda inaan cadayno, kadibna aan ku xijino laba aaraadaas aan sheegnay kuwee salafka waafaqsan, markaas aan ku xijino. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal.